Gugii 571 miilaadi, wiil agoona ayaa waxa uu ku dhashay magaalada ku taala buuraha dhexdooda ee jasiiradda Carabta. Wuxuu dhashay isaga oo aabbala'aan ah. Aabbihiis waxa uu dhintay bilo ka hor intuusan dhalanin. Wiilkanna waxa uu dhashay isagoon haysanin ilaalinta aabbihiisa. Hooyadiis ayaa naxariisteeda ku korisay, waxayna u dirtay baadiyaha si loo soo nuujiyo uu u helo jir xoog leh iyo carab fasiixa. Isagoo awowgiis uu ahaa hogaamiyaha Quraysh oo dhan, haweeney walba way diiday inay nuujiso, waayo ma haysto aabbo iyaga karaameyn kara oo lacag badan siin kara. Dhallaankaasi yar wuu keliyoobay, wuxuuna waayay haweeney wadata si ay isaga u nuujiso. Waxaana soo hartay oo keliya haweeney faqiira, middaas oo weysay dhallaan yar oo ay nuujiso. Way aqbashay inay qaadato iyadoo ku waalan jacaylkiisa, sidoo kale si aysan u laabanin iyadoon dhallaan sidanin. Kadib taariikhdaas in ka badan qarni, 627 miilaadi, labadii imbaradooriyadood ee caalamka iyo dhulka ugu xoogga badnayd, imbaradooriyadii Flavius Augustus Hiraqle ee Roomaanka ahayd iyo sidoo kale imbaradooriyadii Farisiinta ee uu xukumayay Kisrihii labaad. Labadoodaba waxaa gaartay fariin ka socotay nebigii ugu dambeeyey ee dhulka loo soo diro, isagoo ugu yeerayay dacwadiisa inay raacaan. Nebigaas wuxuu ahaa ee fariintiisa u dirayay hogaamiyaasha caalamka. Waa dhallaankii yaraa, kaas oo waayay waqti waqtiyadiisa ka mid ah haweeney isaga nuujisa. Daawade, muuqaalkeennan maanta waxaanu ku lafaguri doonaa dugsigii Moxamed ama iskuulkii Moxamed. Weligaa hore ma u maqashay? Mase noqotay mid ka mid ah ardayda dugsigan? Haddii ay jiri lahayd kelmad middaas oo lagu soo koobayo ciwaanka siirada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, shaki la'aan waxay noqon lahayd kelmadda rajo ama rajada. Rajadu waa mid ka dhigtay nolosha rasuulka mid soo jiidasho leh dhammaan marxaladaheedii. Bal eeba iska daayee, sheekada rasuulka ayaaba ah sheekada rajada. Nolosha rasuulka ayaa si toosa u dabaqaysa macnaha saxda ay xambaarsan tahay kelmadda rajo. Haddaynu dhuganno noloshii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaynu dhaadeynaa inuu waajahay caqabado tiro badan bilowgii hanaqaadkiisa. Oo rasuulku wuxuu dhashay isagoo agoon ah. Gugii lixaadna waxaa geeriyootay hooyadiisa, sidaasna wuxuu ku noqday mid keli ah oo aan haysanin aabba ilaaliya iyo hooyo gacmaheeda ku duubta toona. Laakiin waxaa koriyey awowgiisii Cabdulmutalib, kaas oo isku dayey inuu ka tiro murugada saameysay ee uga timid geeridii hooyadiisa iyo aabbihiisa. Laakiin awowgiisa ma uusan sii nagaanin, waxaana u timaaday geeridiisii 2 sano kadib oo keliya. Waxaana uu bilaabay inuu ku ooyo sariirta awowgiisa gadaasheeda ilaa uu u wareegay shakhsi kale oo isaga koriya. Markan waxa uu u wareegay adeerkiisii Abutaalib, midkaas oo la wareegay isaga maamulkiisa. Isagoo da'daas jirana, canugan yari waxa uu bilaabay inuu ariga u raaco reer Quraysh si uu uga qaato kis yar oo nolol maalmeedkiisa ah. Kolkii uu gaaray da'da 15aadna waxa uu raaci jiray adeerkiisa una raaci jiray safarka ganacsiga. Maadaama uu ahaa faqiir aan hanti badan haysanin, waxa uu ku ganacsan jiray maalka Quraysh, isagoo ugu shaqayn jiray mishaar gooni ahna ka qaadan jiray. Kolkii uu 25 jirsadayna waxa uu guursaday xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid, midaas oo uu aad u jeclaaday, waxaana Ilaahay uu ku arsaaqay 2 wiil iyo 4 gabdhood. Kadib markuu murugadii hore ka soo kabsaday, waxa uu mar kale maray imtixaan iyo murugo midii hore ka daran, oo waxa uu waayey labadiisii wiil, waxaana uu ku duugay labadiisa gacmood. Laakiin intaas oo imtixaana waa uu u sabrayey, waxaana uu calool saabayey xaaskiisa. Kolkii uu gaaray da'da 40aadna, rasuulka waxaa lagu soo dejiyey waxyigiisii ugu horreeyey, waxaana uu bilaabay inuu faafiyo dacwada, isagoo bilaabay qoomkiisa caqliyadooda inuu ka dhaqaajiyo wixii ay ka dhaxleen aabbayaashooda. Waxay ahaayeen kuwa u yaqaana Assaadiqu Alamiin oo rumaysan, rumeeyana wax walba uu sheego, laakiin markuu dacwada islaamka la yimaaday way diideen, way ku jeesjeeseen, wayna la dagaalameen. Laakiin uma joojine, halkii ayuu ka sii waday.
Markii dambena waxaa ku soo biiray dad kuwaas oo ay u badnaayeen dhalinyaro iyo ducafada magaalada. Madaxweyntii Qurayshna waxay bilaabeen inay ciqaabaan oo cadaabaan oo ay dullaystaan kuwii isaga raacay si ay u joojiyaan hayaankiisa. Iyadoo ay murugadu ku guntantay qalbigiisa, laakiin wuxuu sii waday jidkiisa. Way la hadleen si uu jidkan uga tagana, waxay u soo bandhigeen adduunyo lagu maashoobayo, laakiin bandhigoodan wuu ka diiday. Waxayna go'aansadeen inay go'doomiyaan isaga iyo qof walba oo garabkiisa taagan, waxayna ku go'doomiyeen waddooyinka Maka mid ka mid a. Laakiin marnaba uma uusan joojinin handadaadoodii. Kadib 3 sano waxaa geeriyooday adeerkiisii soo barbaariyey ilaa iyo yaraantiisii, difaacayna intuu noolaa. 3 maalin kadibna waxaa geeriyootay xaaskiisii Khadiija, middaas oo ahayd gaashaanka keliya ee ka hortaagan cadowga, middaas oo u carari jiray markay murugadu soo bislaato. Intaas kadibna waxaa ku sii darsatay cadowtinimadii iyo dagaalkii ay ku wadeen reer Quraysh, waxaana uu maciin biday magaalo kale, middaas oo la odhan jiray Daa'if. Kolkii uu tegayna waxa uu isla markiiba kala kulmay diidmo, cay iyo jees-jees, wuxuuna ka soo luuday kadib markii dhagaxyeeyeen carruurtii iyo dadkii waalwaalna ee magaalada, isagoo dhiigayo oo murugadu ay ka badatay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu u laabtay Maka kadib markuu magangelyo ka helay mid ka mid ah madaxyaweynteedii. Wiilkii yaraa ee awowgiisu uu ahaa hogaamiyaha magaalada Maka iyo Quraysh oo dhan, maanta waxa uu magangelyo ku noqday magaaladiisii Maka. Laakiin intaas oo dhan marnaba isma uusan dhiibin. Madaxweyntii Qurayshna waxay yaqiinsadeen oo idhaahdeen ninkaas mayalka adag inuusan marnaba isdhiibeynin, waxayna go'aansadeen inay dilaan oo ay ka takhallusaan gebi ahaantiisaba. Waxay u direen koox dhallinyaro ah si ay u dilaan, laakiin waa uu ka badbaaday. Waxa uuna u hijrooday magaalo beereed, middaas oo loo yaqiinay magaalada Yathrib. Waa isla magaaladii magaca laga beddelay ee magaca cusub loo bixiyey, magaca ah Almadiina Almunawara. Laakiin isagoo xitaa ka hijrooday, qoomkiisii kama aysan harin, waxayna ku qaadeen dagaalba dagaalkiisa xiga. Rasuulkuna wuu iska difaacayay dulmigooda iyo xadgudubkooda iyo qooqooda, isagoo kaashanaya iimaankiisa iyo mayalkiisa. Middaasina waxay dhexal siisay inuu mar walba ka soo horbaxo isagoo sidiisii hore ka xoog badan kana mayal adag. Mar walboo imtixaanaadka iyo cidhiidhigu ay ku darnaadaan, rasuulku wuxuu ahaa mid hortiisa uun eegaya, jidkiisana horey u sii wadaya isagoo oon kala joojinin. Kama soo wareegin sannado badan ilaa uu rasuulku ku soo laabtay magaaladiisii, isagoo markan ah furte faatix ah. Waxaana uu muujiyey naxariistiisa iyo cafiskiisa, waxaana uu iska cafiyey qoomkiisii markii hore ku qooqay, ku xadgudbay ee isaga ciqaabay. Waxaana uu amray saaxiibkiisii Afrikaanka ahaa ee Bilaal Alxabashi, midkaas oo sannado ka hor waddooyinka Maka lagu ciqaabayey ee lagu xadgudbayay, inuu fuulo Kacbada, halkaasna uu ka addimo. Furashadii Maka kadibna dhammaan Carabtii ayaa waxay isaga yimaadeen gayaankii dhulkii Carbeed, iyagoo muujinaya go'aankooda inay u dhiibeen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Intaas kadibna asxaabtiisii iyo atbaacdiisii ayaa waxay ku faafiyeen dhulka oo dhan si ay u faafiyaan dacwadiisii ugana sheekeeyaan qisadiisii. Wiilkaas yar ee dhallaanka ahaay, wakhtiyo ka horna ay diideen haweenkoo dhan inay nuujiyaan, sidoo kalena noqday ariraac si uu u helo quutulyoomkiisa oo keliya, waxa uu isku beddelay hoggaamiye dacwadiisa ay raacsan yihiin ilaa iyo maanta in ka badan 2 bilyan oo qof oo ku nool dhulka dushiisa. Annaga ayaa maanta aad ugu baahan inaan wax ka baranno casharada Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, middaas oo ah rajada. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay isku maleeyaan kuwo awood leh oo xooggan, laakiin markay ka hor timaado dhibaatooyinka iyo dabeelaha aadka u adag, inay joojiyaan way waayaan rajadoodii. Qofkuna hadduu mar waayo rajadiisii, dhibaatooyinkuna ay qalbigiisa iyo gudaha ka burburiyaan, kolkaas ayay istaagaysaa noloshiisa. Inta aad akhrinayso taariikhda Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaad baranaysaa casharo aad u fara badan.
Waxaad arkaysaa inuu waajahay caqabado ay adag tahay in laga dul tillaabsado. Sidaas oo ay tahayna, waxaad arkaysaa marnaba inuusan waayin oo uusan rajo dhigin. Bal u fiirso bilowgii hanaqaadkiisii, waxa uu waayey waxa ugu weyn ee bini'aadamku uu waayo. Markuu weynaadayna waxa uu waayey waxa ugu jeceylka badan ee bini'aadamku uu waayo. Waxa uu waayey labadiisa waalid, hooyadiisa iyo aabbihiis. Wax yar kadibna waxa uu waayey awowgiisii. Waxa uu waayey labadiisii wiil. Waxa uu waayey gabdhihiisii. Isaga oo nool ayuu dhammaan carruurtiisa gacmihiisa ku duugay. Waxa uu waayey xaaskiisii. Waxa uu waayey adeerkiisii gaashaanka u ahay. Hortiisa ayaa lagu ciqaabay saaxiibadiisii, asxaab badan uu lahayna hortiisa ayay ku geeriyoodeen. Laakiin intaasoo dhan ma uusan joojinin dacwadiisii, risaaladiisii iyo jidkiisii. Asxaabtiisana waxa uu ku boorin jiray inay sii wadaan jidka, isagoo ugu sii bishaarayn jiray nolosha iftiimaysa ee ku sugaysa dhammaadka jidka. Geesiyaashaas waxa ay beddeleen majaraha taariikhda kadib markii ay ka soo qalinjibiyeen dugsigii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Casharka ugu weyn ee dugsigaas ay ka barteenna waxa uu ahaay inaan la rajo dhigin.